الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle mar hore iyo mar dambaba. Nicmo weyn weeye maanta dadka halkaa fadhiyay isugu yimid in 95% haddaanay ka badnayn ay dhallinyaro yihiin. Waa nicmo weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyartaa inuu inoo barakeeyo dalka, dadka, diinta, duunyada iyo islaamka oo dhan qaar wax ka tara inay noqdaan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta qiimaha badan ee barkulanka Ibnu Khalduun, Multaqa Ibni Khalduun, ee barnaamijka intan leeg iyagoo dhallinyaro ah soo diyaariyey. Aad baan ugu mahadnaqaya. Halkaana ka sii wada ayaan leeyahay, jazaakum allahu khayra. Mowduuca runtii dadka oo dhan way hayeen, dibad iyo gudaba, waxa weeye nabadgelyada iyo horumarka iyo barwaaqada. Waxaa runtii si wanaagsan uga hadlay sheekheenna Sheekh Almis. Anigu inkastoona qaacada iyo halkan aanan fadhiyin, aniguna laakiin intii aan soo socdo o dhan waan dhegaysanayay Maawardi iyo lixdiisii qodob. Markaa sheekha si wanaagsan baanu la socday. Waxa aanu ka hadlaynaana waa intaasoo lasii yaro xooxoojiyo ee sheekha xaalufiyey. Waxa runtii aniguna aan jecelahay in aan nabadda iyo horumarkaa aan in yar aniguna dul istaago oon sheekha la sii yaro baaciyo. Nabadda cunwaanka ummadda muslimiintii leedahay ayaaba nabadgelyaa. Imaka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin markaynu kulanno nabad baynu isku salaannaa iyo naxariis Ilaahay dusheenna inay ahaato. Meel runtii anigu aan aad markaan fiqiga dhiganaynina aan aad uga jiray baa jirta. Salaaddu qiimaheeda ayay leedahay. Salaadda Ilaahay qiimaheeday leedahay, arkaanna way leedahay. Rukniga ugu dambeeya arkaanta salaaddu ay leedahay waxaynu ku gebagabaynaa assalaamu calaykum waraxmatullah marka aynu eegno xagga midigta. Ta kale waa sunne madhabka Shaaficiga. Waxaynu nidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, yaynu salaamaynaa cid alle cidda midig kaa xigta ee jin iyo insiya ayay kutubteenna fiqiga qora. Marka bidixdana cidda jin iyo insi muslina ee kaa xigta ayaad leedahay assalaamu calaykum. Cunwaankeennu waa maxay? Waa nabadgeliyo. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa nabadgelyo darradu waxay leedahay dareemay. Bal shaksi la leeyahay soo qabta oo ka gaadha oo waa inaanu bixin oo haddaa la dilaya, oo Fircoon iyo kooxdiisa u tashadeen, yuu cuskanayaa, yuu baryayaa, yuu arrimihiisa u dhiibanayaa. Ilaahay saddex ducuu ku ducaystay. Saddexda ducee uu ku ducaystay ta koowaad waxay ahayd qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, Rabbigayow iga badbaadi qowmka daalimiinta ah. Qofku mar haddii nabadgelyo uu waayo oo cadow daba socdo xasili maayo. Mar labaadkiina wuxuu ku ducaystay casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Markuu magaaladii ka soo baxay, dariiqyadii magaalada ka baxay mufasiriintu ilaa saddex bay ku sheegaan, ka dhexaa ugu dhowaa, kii dhexe igu toosi buui, Rabbigay wuxuu mudan yahay inuu igu toosiyo dariiqa labaad. Kii saddexaadna kabihii xataa way ka dhammaadeen bay mufasiriintu yidhahdaan, wuxuu cuno iyo wuxuu cabbana wuu waayey. Markaasuu dad weliba saaciday jilicsanaa oo habla'a, laba haweene ayuu saaciday. Markuu saaciday kamuu faa'iidaysan fursaddii oo muu odhan halkan waxoogaa yaroo qaxwo aad ka helaysaa dee waan idiin soo waraabiyey, xoogna waan hayay laakiin dhaqaalaan ahayn intaa keena muu odhan. Intuu camalkaa wanaagsan sameeyey ayuu wuxuu Geed hoostii tegey. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir," buu yidhi. Rabbigay, waxaad igu soo dejisay ee aya khayrin. Muxuu u baahan yahay imika? Cuntuu u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Arad iyo dhar buu u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? In dal iyo dad toona garan maayo. Wuxuu u baahan yahay inuu helo maxay? Meel uu dego. Cadowgii inuu ka nabadgeluu doonaya, inuu dego oo xasilooni uu helo ayuu doonaya, istiqraar amni inuu helo. Wixii oo dhan ducadaa markuu ku ducaystay, wax badan baa Ilaahay furfuray. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Maxaan uga socdaa? Falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa taqaf. Markii koowaad nabaddu kala hadla nebi. Haddaynu Shucayb nidhaahdo, mufasiriinta qaar ay ku sheegaan, culimmada qaarna waxayna Shucayb mu hayn. Wuxuu laa takhaf, ha cabsan, najawta min alqawmi aldaalimiin, waad ka soo nabad gashay duulkii daalimiinta ahaa. Yacnii nabadgelyaad heshay, waad xasishay, la soco. Waxyaabo badan oo kale ayuu ku helay, laakiin anigu intaasaan uga jeeday. Waxaa jira, walaalayaal, xadiis nebi Imaamu Tirmidi iyo Bukhaarina oo Adabulmufradka ku soo saaray oo xasana. Xadiiskaasi marka laga hadlayo nabadda, inagu marna waynu ballaadhinaynaa, marna waynu soo koobaynaa. Horumarkana marna waynu ballaadhinaynaa, marna waynu soo koobaynaa. Markaynu soo koobayna, adduunyada arrimaheedaynu ku soo koobaynaa. Markaynu ballaadhinaynana, aakhiro ayaa innaga horumarkeenna weyn iyo nabadgelyadeenna iyo badbaadadeenna ku jiraan. Qofka muslimkiina waana dariskeenna iminka aynu qaadanaynay wax ka mid ah. Xadiis ayuu haddaba nebigu ku yihi calayhi salaatu wassalaam, xadiiska aan sheegay sanadkiisa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka idinka idinka mid ah waa waxa weeye waa arkaantii iyo tiirarkii nolosha dhow, ta dhow, tii fogeyd maaha. Adduunyadan dhexdeeda ka saddex arrimood hela, saddex tiir. Man kaana kii lagu horreysay waayo man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofka nabadgelyo hela, ehelkiisii iyo ciyaalkiisii dhex jooga, gurigiisii ku hela nabadgelyo, maanta waagu u bariyey, nabad ugu bariyey. Koow waa tiirka koowaad. Mucaafan fii badani, caafimaadna hela, caafimaadna Ilaahay jidhkiisii siiyey, waa tiirka labaad ee nolosha dhow iyo nabadgelyada dhow iyo barwaaqada dhow. Cindahu quutu yowmihi, wuxuu maalinkaa cunana haysta. Waxa uu ka dhigan yahay in adduunyada dacaladeedii oo dhan loo soo duuduubay, wax ka maqani ma jirto. Intaa marka aan hordhac ka dhigto, waxaan jecelahay, walaalayaal, sheekhaba kolle meel buu ka soo geli doonaaye. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intuu ifka joogay hal mar buu xajay. Xajkaa xajatulwadaac baa la yidhahdaa. Xajka gebigiisaba waxaa la faral yeelay sannadkii sagaalaad oo Abubakar uu hoggaamiyey. Sannadkii 10aadna Nebi Moxamed baa soo hoggaamiyey ummadda. Xaj ka horreeyo la xaji lahaa muu jirinoo sannadkii sideedaad baaba Maka Ilaahay gacantooda dib ugu soo celiyey. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa kulankii ugu weynaa ee ummadda islaamka ayuu ka qayb gelaya. Markii xajkaasi dhammaadayna nebigu wuxuu sii noolaa 81 cisho. Waa marka ay soo degtay sharcigii iyo diintii in laynoo dhammaystiray, Ilaahayna uu raalli inooga noqday mabda'a Qur'aanka, wax kale oo Ilahay raalli inooga noqday inaanay jirin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xajkaa markuu yimid oo culimmadu ay ku sheegaan 100 iyo dheeraad, laakiin saxaabiga Jaabir binu Cabdillaah radia allahu canhu, xadiidka Imaamu Muslimka ee uu wariyinimadii wariyihii rasmiga ahaa ama wariyayaashii la socday mid ka miduu ahaa nebiga ee dhacdada u soo gudbinayey, waxa weeye daqiiqad daqiiqad iyo siday u dhacday iyo xaaladdu siday ahayd. Jaabir bnu Cabdillah, xadiiska Imaamu Muslim ku jira oo ah khudbaddii Carafa, iyo saxaabo kaloo soo guuriyey oo iyaguna ku jira kutubteenna kale ee axaadiista.
Oo saxiixa oo uu Jaabir binu Cabdilaahi yidhi dadka markuu tiradii markuu sheegi kari waayey, madda albasar, dhinac walba iliqabatay ayaan dadka ka iliqabatay, waa ishaadu halkay qaban karto dhinac walba ayuu ku sheegay. Yani tiradu way badnayd, 100 iyo dhowr iyo 20, 100 iyo dhowr iyo 40, qolob waxbay ku sheegtay. Xajka oo kii ugu horreeyey nebiga ah, kii ummadda uu ku sii sagootayeyna ah, Nebi Moxamed wuu hadlay, dardaaranna wuu ka tegey. Dardaarankii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ka tegey waxaa khudbadihiisa ugu muhiimsanaa khudbaddii uu Carafo ka jeediyey, khudbaddii maalinkii 10aad uu ka jeediyey Mina, khudbaddii uu maalinkii dhexe, maalinka 12aad ee dadka qaar xajka ay gebagabaynayaan uu jeediyey. Saddexdaasaa ugu muhiimsanaa intaan xasuusanay. Khudbaddaa aad buu uga hadlay. Waxaan jecelahay nabadgelyada iyo horumarka sida loo sameeyo wax ka mida oo kooban inaan halkan ka soo bandhigo, qodobo kooban. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbaddaa intay naga khusaysa ayuun baan u jeedaa. Waxa uu ka hadlay kow, nabadgelyada wixii burburin kara in la iska ilaaliyo, ta'miinu nnaas calaa anfusihim wa amwaalihim wa acraadihim. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: war ma doonaysaan nolol wanaagsan, nabad ku noolaataan ma doonaysaan? Ina dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalakum, maalkiinna, dimaa'akum ay safka dimaa'ikum, dhiiggiinna inaad daadisaan, maalkiinna iyo hantidiinna inaad kala qaadataan oo dhacdaan. Riwaayaddaa Muslimku acraad ma sheegayso, laakiin riwaayadaha kale ee ku jira axaadiista kale ayaa wa acraadakum ayay sheegayaan iyaguna, inaad sharaftiinna iyo haybaddiinna iyo karaamadiinna meel kaga dhacdaan waa xaaraan. Waxaan idinkaga tegayaa fariinta ummadda muslimiinta aan oga tegayaa waxa weeye: dhiigga muslimku waa xaaraan, maalkiisu waa xaaraan in lagu xadgudbaa, in sharaftiisa iyo karaamadiisa meel lagaga dhacaana waa xaaraan. Ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Siday xurmo iyo sharaf iyo dembi haddii lagu dhaco waxay u arkayn kuwan inay mamnuuc yihiin maalmahan iyo bishan iyo sanadkan, saa taa u garanaysaan ayay kuwana xaaraan u yihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu leeyahay waxyaabaha dee nabadda inoo kordhin karaa maxay tahay? Nafta muslimkaa in la ilaaliyo, nabaddu markaa way joogaysaa. Maalkiisa in la nabadgeliyo, nabaddu way joogaysaa. Sharaftiisa inaan meel lagaga dhicin, nabaddu way joogaysaa. Waa qodob, waa rukni ka mida tiirarkii kama kacdada ahayd ee uu Nebi Moxamed ka jeediyey khudbaddii Xajatulwidaac, ilaa qiyaami saacana la doonayo in la dabaqo. Ummadda dhiiggeedu maalin walba daadisa, ummadda hantideeda dhacda, waxay doonaan ha ku qaataan, ama laaluush ku qaado, ama eex ku qaado, ama qish ku qaado, ama khiyaano ku qaado, ama tuugannimo ku qaado, ama boob ku qaado, waxaad doonto aad ku qaadatide. Waa wuxuu nebigu ka sii digay. Nebi Maxamed dariiqiisa maad marin haddaad waxaa ku kacdo. Waa qodob, qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay nabaddu u waarto uu saxaabada kala hadlay, wuxuu doonay ile waxbuu doonayaa inuu tirtiro ummad buu doonayaa inuu dariiqa u jeexo. Waxaa jiray Nebi Maxamed haddaba maanta ka hor oo uu hadlayo waxyaabo hore oo dhacay, dhiigag dhacay baa jira, xoolo la kala qaado si dulmiya loo kala qaadayey oo la macaamul ama mucaamalooyin loo lagu dhaqmayey baa jiray. Kuwiina Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam casharuu ku bixiyey. Waxaa jiray ummaduhu markay aanay isku leeyihiin ee ay dhiig isu tirsanayaan ama ay dhaqaale iyo hanti isu tirsanayaan, godobtu waxa weeye nabadgelyada ayay fogaysaa. Si uu Nebi Moxamed taa meesha uga saaro ayaa wuxuu yidhi: wa dimaa'u ljaahiliyati, dhiig kasta oo wakhtigii jaahiliga la galay, mawduucatun, waxa la dhigay taxta qadamaya buu yidhi, gondahayga hoostoodaan dhigay, bimacnaa marduudun baatil. Dhiig kasta oo la isku lahaa oo la isu sheeganayo, Ilaa haddii kale nabadii waari mayso. Waan joojiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka dhigay waxba kama jiraan, hadur ayaan ka dhigay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiyaha maxaa looga baahan yahay? Xagga dambena waynu ugu tegi doonaa. Waad noo sheegtay Nebi Maxamedow, haddii faamiligiinna ay cid dhiig u sheeganayeen maxay tahay? Nebi Maxamed taasuu dareemayaa, ehelkiisii buu ka bilaabay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inan riwaayaddaa Saxiixu Muslimku Ibnu Rabiica ayay leedahay, Ibnu Rabiica Ibnu Alxaaris ayay leedahay, Ibnu Cabdilmudalib. Inankaa oo ay ilmaadeer nebiga ahaayeen oo yaraa oo miyiga la geeyey, reer Bani Sacdi loo geeyey, oo qabiiladii Hudayl ay dishay ayay nebiga iyo reerkoodu ay ku lahayn dhiiggaasay qoladaa ku lahaayeen reer Hudayl. Wuxuu yidhi Ibnu Rabiica oo Iyaas, markay culimmadu sharaxayaan qaarkood magacaa ku sheegay Iyaas ibnu Rabiica ibn Cabdilmudalib, nebigeena adeerkii, wuxuu yidhi kaayagaan ugu horraysiinaya hogaamiyuu isagu waan iska bilaaba. Wuxuu yidhi kaayagii horta dhiiggii aanu ku lahayn qoladaa Hudayl ayaa ugu horraynaya. Waa hogaamiyaha waxa lagu yaqaano wanaagsan ee doonaya ummad inuu soo saaro. Dhiiggii halkaasuu dhigay, dhaqaalihiina ribada oo ra'sumaalka, wax raasumaalkaagii waxaan ahayn dadka masaakiinta inaad kaga faa'iidaysato ummadda, oo intaad wax siiso dabeedna aad tiraa intaa ii kordhi muddada, oo aad lacag saa'ida ka qaadato, ribada mawduucayn u naqaano. Kiina wuxuu yidhi adeerkay Cabbaas ayaa ku lahaa, ayaa ribadaasi dad ku lahaa, taana waxaan ka dhigay waxba kama jiraan. Nabadda maxaa xoojinaya? Ummaddu waxay isu sheeg sheeganayso oo dhan in maalin la baktiyo si ay u socoto, sidaa Nebi Maxamed u baktiyey oo waxyaabahay ku waaraysa. Waa qodob ka mid a qodobadii nebigu ka hadlay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalinkii 12aad khudbad buu jeediyey. Iyadana khudbaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeediyey, iyadana wuxuu ka hadlay mawduucii sheekhu ka hadlaya, cadaala, ummaddu inay cadaalad ku noolaato. Aniga iyo adiga dhammaanteen, mid weyn mid sare, cadaaladda ayna deeqda. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yaa ayuha annaasu ina rabbakum waaxid, dadow Rabbigiin waa mid. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab. Dadku Aadam bay ka yimaadeen meel qura, Aadanna ciid buu ka ahaaday, carro. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kama ma jirto cid ka fadli badan cid kale. Carabi kama fadli badna cajamiga, cid aan carabta ahayn. Cajamina kama fadli badna carab. Mid casi mid madow kama fadli badna, mid madowna mid cas kama fadli badna. Shay qur ah ayaa lagu kala sarrayn karaa oo ah taqwada. Taqwadana adigu shaambadda iskuma dhufan kartid. Falaa tuzakuu anfusakum inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Taana laguma faanaba, anaa ka cibaado badan iyo anaa ka salaad badan iyo anaa ka sadaqa laguma faano. Taasi adiga Ilahay bay idin dhexaysaa. Ta quree lagu kala sarrayn karaa taa weeye, taana lama sheegi karo oo waxa weeye waa camal adiga Ilahay idinka dhexeeya. Muxuu nebigu taa sheegay? Muxuu uga jeedaa nebigu? Wax midabta koor, qabyaalad la isu sheegto, koox koox dabaqaad la isu sheegtaa ma jirta buu yidhi. Ummaddu way siman tahay, Alla ka cabsiga uunbaa lagu kala sarrayn karaa ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qodob weyn oo ilaa maanta ummadda oo dhan haysta oo innagu aynu ka mid nahay. Qabyaaladdu halkay maanta inala maraysaa? Ree hebel halkay inala marayaan? Caalamka halkay la maraysaa? Waa nebigu dardaaranku ka tegey ee uu yidhi lama kala sarreeyo, waxaa lagu kala sarrayn karaa taqwada iyo Alla ka cabsiga. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasallam isagoo waxaa noocaa inoo diidaya ayuu xadiiskan, intaasoo xadiis baynu ku sharraxi karnaa nebigoo dabaqaya: dacuuha fa inahaa muntina, way kabacaysaa oo way uraysaa ee iskaga dheeraada buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Saxaabigii Abidar ee waxoogaa saxaabigii Bilaal wax ka sheegay wuxuu ku yidhi: innaka mru'un fiika jaahiliya, ruux baa tahay caadadii iyo hadhaagii jaahiliga iyo ummadihii aan muslimka ahayn waxbaa kaaga jira, ayuu saxaabiga ku yidhi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu sameeyey oo uu sheegay in aanay wax allo waxay taraysaa jirin marka tii weyneyd loo baxo, noloshii dambe ee rasmiga ahayd marka loo baxo, maalintaa waxba tari mayso. Qaraabadii iyo ehelkii iyo kuwii aad isku dhejinaysay dhiigga iyo belada iyo dulmiga u gelaysay. Yowma yafiru almar'u min, Ilaahay baa saa yidhi, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih.
Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wasaaxibatihi waakhiihi wafasiilatihi alatii tuwiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu dib u dhigay, reerkiisu kor uma soo qaadaan oo nasabkiisu kor soo qaadi maayo. Dee waxaa tusaale kaaga filan culimmadii runtii thaqaafadda kutubtii aanu dhigan jirnay ee aad uga hadli jireen. Nebi Moxamed wuxuu kulmiyey jiilun qur'aaniyun fariid, jiil iyo fac marle araga caalamka soo maray. Wuxuu nebigu walaaleeyey Abubakar Alcarabi wa Suhayb Alruumi wa Bilaal Alxabashi, haye, wa Salmaan Al-Faarisi. Afar jinsiyadood, ummad kala duwan ama qaaradaha caalamka kala degan, mid Yurub matelaya, mid Afrika matelaya, mid Aasiya Carabta matelaya, ayuu nebigu dun qura isugu xidhay oo uu walaalo nafta isu huraya ka dhigay. Halka aan jecelahay inaad tafaasiirteeda raajacdaan suuradda Suuratulmasad inaad raajacdaan. Tabbat yadaa Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, ama wamra'atuhu xamaalatu alxatab, labada qiraba. Shaksi khasaare iyo hoog iyo naar iyo loogu talagalay in Ilaahay uu u sii bushaareeyey isagoo adduunka jooga, waa bushaaradii tahakumka loo sii sheego, loogu sii goodiyey maxay? Inuu naar gelayo. Waa kuma? Waa nebiga adeerkii aabbihii ay wala lahaayeen. Suuraddaas maxay caddaynaysaa? Waxba tari maayo Nebi Maxamed baan waxa weeye adeer u ahay iyo qaraabadiisii dhoweyd baan ahay. Waxa wax taraya afartaa waxa isku xidhay mabda iyo diin baa isku xidhaysa. Marka ukhuwada ayuu nebigu isugu xidhay, intuu tan dhulka geliyey ayuu walaaltinimadiina xoojiyey. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, qodobkaana nebigu uu ka hadlay. Markaan intaa qodob ka dhigo oo intaa xaggii nabadda maxaa kobcinaya, wixii nabadda burburinaya o dhan in la iska ilaaliyo. Waxa aan jecelahay qodob uu sheekhuna runtii xagga dambe kaga hadlay oo ah attaqadum, horumarka iyo barwaaqada, inaan in yar ka idhaahdo. Anigu runtii dee horumarka meelo badan baa laga gaadhi karaa. Horumarka meelaha laga gaadhi karaa adduunyaya aakhiraba way noqon kartaa. Innaga aragtideennuna waxa weeye mabda aynu ka duulayna dad muslimiina haddaynu nahay, innagu waxa weeye aragtideennu way dheer tahay, adduunyada way ka fog tahay, ilaa aakhiraynu inagu u soconaynaa. Aragtideennu waa taa. Qodobka ugu muhiimsan ee sheekhuna qodobadii uu ka hadlay ka mid ahayd alhimma alcaaliya weeye, han sare, himilo fog, ru'ya, aragti iyo maxay, fariin iyo mabda. Iyadoo adduunyadii lagu dadaalayaynu arkaynaa, sheekhuna wuu ka warramay, iyadoo aakhiradii lagu dadaalayo ayaynu soo bandhigaynaa tusaalayaal kooban. Waxaa la yidhahdaa xayaatun bilaa hadaf laa macnaa laha. Noloshu haddii aanay yool iyo gool iyo hadaf ay higsanaysaa aysan jirin, noloshaas qiimaba ma leh. Sidaas darteed waxaan jecelahay anigu inaan tusaalayaal idiin soo qaado. Nin baa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ka mid oo reer miyiya ayaa Nebi Maxamed martigeliyey. Nebiguna marka cid martigelisa muu ilaabi jirin in uu ka abaal celiyo. Deed wuxuu adna markaaga noo kaale. Acraabigii baa u yimid, ninkii reer miyiga ahaa. Markuu nebiga u yimid ayuu nebigu yidhi, bal qabsan maanta, maxaad doonaysaa? Xadiisku waa saxiix. Markaasaa wuxuu yidhi, naaqatun narkabuhaa wa acnuzun yaxlibuhaa ahlii buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi neef rati, hal buu isagu sheegay, mala labadoo la ran jiray, gaadiid reerka u noqota iyo waxoogaa yar, midhadh yar, xan yaroo khafiifa oo riye ah oo ehelku ay maashaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu iskaga jeestay saxaabaduu rabaynaye ayaa wuxuu yidhi, acajaztum an takunuu mithla cajuuzi bani Israa'iil buu yidhi. Miyaad ka caajisteen sidii islaantii reer Bani Israa'iil inaad noqotaan? Islaantaasi qisadu way dheertaye, maxay darajada sare lagu gaadhsiinayey?
Uu Nebi Maxamed tusaalaheeda u soo qaatay, wuxuu u soo qaatay Nebi Muuse wuxuu ka doonayay inay tusto qabrigii Nebiyullaahi Yuusuf. Deedna waxay tiri kutusi maayo, iyaduun baana garanaysay ilamaa heshiis iyo ballan aad ila gasho. Ballanku waa maxay? Ballankii buu ka cabsaday. Ilaahay baa u waxyoodo, wuxuu yidhi ballanka u fuli. Markaasaa ballankii markii amarkii la siiyey ayuu yidhi haa, waan kuu fulinayaa dhe. Kaasay tidhi waxaan doonayaa inaan kugula rafiiqo jannada. Haddama odhan jannadaan doonaya inaan galo, jannada inagu filan imaka waar cagta uun mar maan gelin hadday aragtida innaga waasa may bay tiri, anuu halkaad Nebi Muuse u tegaysaan doonayaa bay tiri. Hankeeduba hal ku soo adduunyadan yaree imaka xoolo yar iyo waxyaabo yaroo kooban ha ku soo noqonine, hankiinu ha sarreeyey buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu tababaraya. Waxaa la mid ahaa saxaabigii Rabiica ibnu Kacab Alaslami, xadiiskii saxiixa ahaa ee nebiga u shaqayn jiray, khaadimkiisa ahaa, adeegihiisa, ee isagana uu nebigu yidhi bal wax qabso, maxaad i weydiisani? Isna sidiisi leeg buu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannadaan doonaya inaan kugula rafiiqo. Nebigu laakiin isagana cashar buu u diray, casharka aadna fuli buu yidhi. Waana casharkaan doonaya dhallinyaroy, habliyo inamaba waad wanaagsantihiin, tacliintiinu way badan tahay, thaqaafadiinu way sarraysaa, laakiin waxaan doonaya xagga ruuxda iyo tarbiyadiinnuna inay sarrayso. Wuxuu nebigu ku yidhi igula dadaal, waxaan kaa codsanayaa adiguna bikasrati sujuudi, sujuudda badi, salaada badi, faral iyo sunnaba. Xataa culimmadu markaad xadiidka eegto, xataa sujuudu tilaawa, sujuudda qur'aanka dhexdiisa ku jirta ee Shaaficiyada 14-ka ah, xataa taa badi oo yaanay kaa tegin. Igula dadaal sujuudda inaad badiso. Intee imaka faralka uun inta tukato, sunnayaasha inta raacisaa waa intee? Aniga idinka salaatuleylka intee tukata? Duxada intee tukata? Salaadaha raaca faralka intee tukata? Yani inaynu kor u kacno taa ma doonaysaa Nebi Maxamed aan rafiiq la noqoto? Sidaasuu yidhi. Waxaa ka mid a waa arrimihii aakhira taasi, labada arrimoodaan sheegay. Arrimaha adduunyada Nebi Maxamed siduu u tixgelin jiray, xadiiska saxiixa Imaam Axmed baa soo saaray, Bukhaarina Adabulmufrad ku soo saaraya. Adduunyadii oo sii dhacaysa ayuu Nebi Maxamed ku leeyahay adduunka ka sii shaqee. In qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila fain istataaca an laa taquuma saaca xataa yagrisaha falyagrisha buu yidhi. Saacaddii haddii ay dhacayso, waxba kama hadhsana, iminkay dhacaysaa, gacantaadana waxaa ku jira fasiila. Fasiiladu waa laan, waa laan timireed. Timirtuna muddo dheer bay ku baxdaa, maaha tamaandho iyo basal, maaha 2 bilood ku baxaysaa, intaasoo sanoy ku baxaysaa. Markaan baadhay culimada qaar waxay 10 sanoy ku baxdaa, 7 sanoy ku baxdaa. Hadda qiyaamihii baa dhacaya, adigana waxaa lagu leeyahy ma intifaacaysid. Haddana geedkaa falyakrisa taag baa la yidhi, beer. Waa hanka ummadda muslimiinta halka laga doonayo inay meel walba ka hor adduunkana sidaa uga horumar baa lagu yidhi. Geedkan kama faa'iidaysid, qiyaamihii baa kaa dhacaya. Maxaa looga jeedaa bay culimadu yidhahdeen? Waxaa looga jeedaa qofka muslimka ahi inuu adduunyo aakhiraba camirayo. Waxaa tusaale arrimaha adduunyada inoogu filan, walaalayaal, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebiyullaahi Yuusuf ummaddan oo dhibaataysan oo abaaro ku soo socdaan taxano ah oo isdaba socda oo 7 sano ah, laakiin 7 sano oo barwaaqi ay ka horreeyaan oo uu isagu fasiray markuu boqorkii iyo fahmi waayeen xertiisii iyo ciidankiisii, qaaluu adgaasu axlaamin wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin bay yidhahdeen. Ayuu wuxuu sameeyey takhdiid iyo tanfiid, qorshayn, balaan buu sameeyey, fulintiina wuu sameeyey. 7 sano oo hore oo barwaaqaa nimcadii soo baxday waa la kaydinayey, badhna waa la isticmaalayey. Waxay dhahaan culimmadu wuxuu kula dhaqmay tashiilid iyo gunti giijis, in la tashiilo iyo guntiga in la giijisto. 7dii saneed dambe sidaasaa lagaga baxay. Iska dhaaf ummadihii kale, gobollada kale ayaa ka faa'iiday. Waa maskax, waa caqli. Hogaamiye wanaagsan haddii la helo ummadda u fakeraya sidaa Nebiyullaahi Yuusuf ummadda ugu fakeraya, u damqanayay, ummaddu waa badbaadaysaa, ummaddu way badbaadaysaa. Aayadda ka warramayseen doonaya inaad maanta aad iila eegtaan. Innaga haddaynu nahay dad muslima, ta dhow iyo ta fog baan idinku idhi, innagu ta fog baynu mar walba ka fakeraynaa. Iminka adduunyada dhexdeeda caafimaad waynu doonaynaa, waxbarashaynu doonaynaa, amni baynu doonaynaa, Laamiyaynu doonaynaa, leydh baynu doonaynaa wanaagsan, biyo wanaagsan baynu, waxaasoo dhan way wanaagsan yihin. Laakiin hankaagu hadduu intaa ku soo ururo, diinta Islaamku noocay doonaysay maaha. Intana doon, siyaadana doon. Ilahay wuxuu yidhi xajka isagoo ka warramaya: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu Allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra, famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi ddunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Waxaa ka mid ah dadka mid leh rabbanaa aatina, ilaahow adduunyada isi, rabbanaa aatina fi dunya xasana, adduunyada ilaahow wanaag isi, waxaad siisaa caafimaad, waxbarasho, reer wanaagsan, nabadgeli, meelahan soke. Laakiin aakhira isagu hankiisa maaha, uma xaggaa uma jeedo. Wamaa lahu fi laakhirati, dheef iyo nasiibkuma leh. Wa minhum, waxaa ka mid ah mid intaa uu doonayaba doonaya oo leh rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, haye, laakiin muxuu dheer yahay? Wa fi laakhirati xasana. Aakhirana laba arrimood baa yaala, dhibna way taallaa, dheefina way taallaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, dheefteeda ilaahu isii wanaagsan, oo maxay ah? Jannadii. Oo maxay ah? Dembi dhaafkii. Oo maxay ah? Oo maxay ah? Raalli ahaanshihii iyo dembi dhaafkii ilaahu isii, iyo cadaabka ilaahu iga badbaadi. Waxaan jeclahay inaan ku soo ururiyo, walaalayaal, khudbadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xajatulwadaac uu akhriyey. Waa qodobkaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeye. Nebi Moxamed dareen baa hayey noloshiisii 81 cishaa ka hadhsan. Saxaabadiisu waa markay ugu badnaayeen, gobollada ayay ka yimaadeen. Farriin buu faro, wuxu uhi soo wada xaja. Saxaabadii baa waxa uu ku yidhi arrintan oo aynu ka soo saarayno qodob ka mida khudbadihiisii. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu: wa antum tus'aluuna cannii, buu yidhi, anugu hoggaamiyihiinnii xilka idiin hayay baan ahay, waa laykiin weydiin doonaa. Famaa antum qaa'iluun, maxaydin odhan doontaan? Xil baa i saarnaa, mas-uuliyad baa i saarnayd, ha i saarnaatee idinka ayaa kuwii la ii soo diraya, maxaydun kaga jawaabi oo aydun Ilaahay ugu jawaabi doontaan? Waxay ugu jawaabeen oo yidhaahdeen: Nebi Allow, waxaanu qiraynaa annaka ballagta wa addayta wa nasaxta, wixii Alla kugu soo dejiyey Qur-aanka ah waad na soo gaadhsiisay, dacwaddii sideedii baad u gudatay, weliba wa nasaxta. Nasaxta maxaa lagu fasiray? Ile macnayaashu wa nasaxta, muxadisiintu markay sharxayaan waxay ku daraan ziyaadaad, weliba naseexadu waa ziyaadaad ku dartay. Halkaasi waa muhiim. Madaxdeenna, hoggaanka sare hadduu yahay, hoggaanka shirkadda hadduu yahay ka degmada maamulaya, ka xafiiska yar maamulaya, ka madrasad maamulaya, ka jaamacad maamulaya, haddii horumarku wuxuu imanayaa haddii su'aashaa aynu diyaaru nahay. Waa la isweydiinayaa arrinkani, maxaydun kaga jawaabi? Deedna qofku waxbuu qurxinaya, adduunkiina wuu qurxinaya, aakhiradiina. Hoggaan noocaasa haddii la helo, ummaddu way horumaraysa. Walidaalika aayaddii ugu dambaysay Qur'aanka Kariimka ah ee soo degtay, arjaxu alaqwaal, qowlalka ka ugu sare ugu rajaxsan, nebigu 9 cishu sii noolaa. Waxa uu Ilaahay yidhi: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalin ka cabsada, anuu aan ka cabsado, aduu ka cabso, maalin aad Ilaahay hortegi doonto. Maxaad la hortegaysaa? Wixii Ilaahay agtiisa waxa kiiskii aad gashay ama khayrkii aad samaysay baad Ilahay la hor istaagaysaa qof walba.